الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu casharkeenu ka koobnaan doonaa maanta into insha Allahu tacaala Suuratu Zalzala iyo Suuratu Alcaadiyaat. Suuratu Alcaadiyaat waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 110aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayay ee khalqiguu dhan gaarsiinayay, allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay ee mu'miniinta adduun iyo aakharaba si gooniya ugu naxariisanayay. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay ayaan ku dhaartay, dabxan, ayagoo qaylinaya. Falmuuriyaati, fardihii shidayee hurinayay ayaan ku dhaartay, qadxan, dabka ama madagta. Falmugiiraati, fardihii weerarayay cadowga ayaan ku dhaartay, subxan, aroortii, oo fa atharna, kicinayay, bihi subaxa dhexdiisa, naqacan, siiga iyo boor, oo fa wasadna, dhexdhexaysanayay, bihi subaxa sababkiisa, jamcan, ciidan tiro badan oo cadowga dhexda u galayay. Intaasaan ku dhaartay. Ina al insaana, insaanku, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun ay lakafuurun, mid ku gaalnimo badan weeyaan oo ku kakan. Wa innahu, insaanku, calaa daalika, arrinkaasu inuu Ilaahay ku qallafsan yahay oo ka abaaldhaco ah, la shahiidun, mid ka markhaati furaya weeye oo ka marakacaya. Wa innahu, insaanku, lixubbi alkhayri, khayrka jacaylkiisa, lixubbi alkhayri, xoolaha iyo maalka jacaylkooda, la shadiidun, mid ku daran weeyaan. Afalaa yaclamu, insaanku miyuusan ogeyn, idaa goortii bucthira lasoo faago, maa waxa filqubuuri, xabaalaha ku dhex sugan, oo waxusila, la kala soocoo la kala saaro, maa waxa fi suduuri, laabaha ku sugan iyo quluubta. Inna rabbahum, rabbigood, bihim, ayaga insaanka iyo khalqigoo dhan, yowma-idin, maalinkaas, la khabiirun, alle xog ogaal waa weeye. Suuraddan taqriiban ama baar ahaan 9 qodob ayay ku dul wareegaysaa. Saddex ka mid ihi waa dhaar. Ilaahay fardaha iyo qaabka dagaalka loogu gala iyo qaabkay sameeyaan uu ku dhaaranayo. Saddexdaa marka waa dhaar. Saddexna waxay ka warramaysaa insaanka iyo tilmaamo uu leeyahay. Saddexna waxay ka warramaysaa aakharo iyo umuuraheeda. Saddexda koowaad Ilaahay wuxuu ku dhaartay waalcaadiyaati, alcadwu waa orodka. Waalkhayli, fardihii baan ku dhaartay, alcaadiyaati ee ordayay, dabxan, daabixiina xalayhim, kuwa codaynaya. Codaynta xamxamtana ma aha, codkiisa cadiga ahaa markuu iska dharagsan yahay meelaha joogana ma aha, waa neeftuur marka uu ordahaya neefta uu tuurayo, taas weeye dabxantu, waa qaylada marka codka neeftuurka wey, waa neeftuurka caadiga. Marka qaylo caadiga hataa dhawaqa maaha, waa neeftuurkiisa iyo gurxankiisa. Falmuuriyaati, afara'aytum annaara alatii tuuruun. Waxaa la yidhahdaa muuriyaadka waa shididda dabka la shido. Marka falmuuriyaati, kuwii hurinayay ayaan ku dhaartay, qadxan, madag, dabka marka la shidayo. Aynagu taraq baynu naqaanaa wax lagu daaro, laakiin dadka miyiga jooga waxaa jira geedaha caadiga goosayga iyo intay laama ka soo goostaan ayay laanta dhexdeedii mid kaloo ay soo geeyeen ku xurbinayaan. Saasoo kale inta la yidhahdaa saa laga siinaya marka lagu xurbinaya.
Geedkii laftirkiisa bay marka dabka shidanaya, tararka uma baahna. Faraskan marka markuu ordayo oo meeshuna dhagax ay leedahay, qoobkiisii dhagaxa uu ku dhufto, dhagaxaas intuu duulo mararka qaarkood waxaa dareemaysaa wax dab camal oo ka kacay. Saasaa marka laga wadaa falmuuriyaati, fardihii hurinayay baan ku dhaartay, qadxan madag oo dabka shidayay. Qoobkoodii iyo dhagaxii baa isku dhacay, dhibil baa duulaysa. Mararka qaarkood birta la tumahaya iyo dhagaxa la garaacahaya iyo marar baad la yaabaysaa sida wax loogu garaacaya, dhagaxu duulayaa sidaad moodid wax taraysa camal oo dab camal ayay kasoo fakanayaan. Falmuuriyaati qadxan waa taas. Falmugiiraati, iqaaradu waa weerarka. Falmugiiraati, fardihii weerarayay baan ku dhaartay, subxan amin aroortiina, waa berigii ayay cadowga weeraraya. Saddexdaas marka waa dhaartay: fardaha ordaya ayagoo codaynayo neeftuuraya, fardaha madagta shidaya oo dabka shidaya, fardaha cadowga weeraraya amin subaxnimo. Markay subaxdii weeraraan, marka subaxaas weerarkaasi waxay kicinayaan siigo iyo bus iyo boor bay kicinayaan. Fa atharna, way kicinayaan, bihi subxii dhexdiisa, bihi bimacnaa fiihi waay, naqacan siigo iyo bus bay kicinayaan iyo boor. Fa wasadna, dhexday u gelayaan, bihi subaxaa sababkiisa, maadaama iftiin yar uu dilaacay, jamcan cadow iyo ciidan tiro badan baa fardihii dhexda u gelayaan oo la weeraraya. Marka labadan dambo, fa atharna bihi naqcan iyo wa fa wasadna bihi jamiican jamcan, saddexdaa hore lagu dhaartay la socda. Waa fardihii marka makhluuqa wanaagsan ee sharafta leh ee jihaadka loo adeegsaday ee lagu intifaacay ka mid yihiin. Ilaahay fardihii buu ku dhaartay. Culummada qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan suuraddaani waa madaniyatun ee makiya ma aha. Xaggee ka keentay haddii la yidhahna, waxay leeyihiin fardaha iyo jihaadka iyo dee xilliga laga hadlaya waa Madiino, jihaadka markii Madiine la joogaa la sharciyey. Laakiin Suuratu Naxli oo iyadu waa makiye ah baa Ilaahay fardihii iyo dameerihii iyo baqalihii baa kaga warramay. Marka in nooc ka mid ah calaamadihii ee madaniga ahaa aayad haddii lagu arko ama suurad lagu arko la yidhahdo waa madaniyo ama waa makiye mid kale la yidhahdo, waxaa ka roon daliil saxa haddii loo hayo inay madaniyo tahana in la sheego, daliil saxa haddii loo hayo inay makiye tahayna in la sheego. Laakiin fardaa lagu dhex sheegay iyo jihaad iyo ciidan la weerarhayo macnaheedu ku tusin mayso kuwa amfila in la yidhaahdo waa madaniyo. Marka suuraddani waa makiyo. Saddexdaa waa fardihii lagu dhaartay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, kow, wa inahu calaa dalika lashahiid, labo, wa inahu lixubi lkhayri lashadiid. Saddexdaasna insaankay ka warramaysa, waa shaygii lagu dhaaranayay. Marka saddexdaa waa lagu dhaartay. Ujeeddada laha waa maxay? Sideedaba qofka insaanka ah ee bani aadamka ah lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun lakafuurun, mid ku gaalnimo badan wey. Culamada qaar baa waxay leeyihiin lakanuudun waxa weeye wixii dheefoo uu helana kama shukriyo oo ma sheeg sheego, wixii dhiboo soo gaartana calaacalkiisaa baxay. Waana sidaynu u badannahay: waa xanuunsanahay, sakaraad baanahay, xalama seexan, saakama soo bixin, intaas dhib baan sheeganayna. Laakiin inta Ilaahay caafimaadku siiyey adoo ku haya, alxamdulilaah, Ilaahay waa i dhibceeyey, barwaaquu i siiyey, dad badan baa dhaama, waa yartahay lagu arko. Marka dhibkii yaroo ku soo gaarana inaad maanta o dhan ka sheek sheekaysid, barwaaqadaad haysatee cararka waagaana hal mara aadan xusin, waa kanuud rabbigii mid ku qallafsan oo ku kakan oo ku gaalnimo badan oo nicmadiisa ka soo dhacay oo ku kufrinaya. Insaanku waa saas, waa insaanka liita dabcan. Kow, wa inahu, damiirkaas inahu ku jira, inagu markii hore aan macnaynay waxaynu u celinay insaanka. Culamo badan baana qabta wa inahu insaankii calaa daalika arrinkaa dushiisa oo ah inuu rabbigii ku gaalnimo badan yahay oo nicamka Ilaahay uu diidayo, la shahiidun, mid markhaati ka weeyaanu laftirkiisa haddii lala xisaabtamo hawshaas waa soo baxaysa. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay wa inahu alle in loo celiyo oo la yidhahda Ilaahay calaa daalika arrinkaa dushiisa oo ah insaanka gaalnimo badnidiisa la shahiidu mid u jeedo arka weeyaan og. Waana saxayana, labada macnoba waa sax. Wa inahu insaanku tan dambe insaanka loo celinaya lixubbi lkhayri, khayrkan maanta xoolaha iyo maalka loola jeedaa, xoolaha jacaylkooda la shadiidu mid ku daran weeyaan.
Xoolaha khayr in lagu magacaabana way soo aroorto, Qur-aanka way ku soo aroortay. Tanaa ka mida: wa innahu lixubbi lkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiidun, mid ku daran weeye. In taraka khayran, waata Qur-aanka meel kale lagu sheegay hadduu maal ka tago. Marka khayran waa xoolo. Maxaa loogu magacaabo loo leeyahay wa innahu lixubbi lkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiidu? Insaanku inuu xoolaha jeclaado ceeb ma aha, inuu shaqaystana ceeb ma aha, inuu xoolihiisa sii kala jeclaado, qaar si gooniya u jecel yahay, hadday lacagta noqoto iyo hadday badeecada noqoto iyo baabuurta hadday noqoto iyo beeraha hadday noqoto, xoolihiisa uu kala jeclaan kara. Intaa midna eed iyo ceeb male. Waxaa ceeb tahay waxa weeye jacaylkii xoolaha aad jeclayd inay sababto inaad ku bakayshid, xuquuqdii ku waajibtay diidid, sakadii ka diidid, sadaqadii ka diidid, xaaraan ku shaqaysid, xaaraan ku bixisid, dad isku laynaya aada hub ugu iibisid iyo rasaas iyo qabiil aad ku dhex boodid. Sidoo kaleeto xoolihii cibaadaadkii shaksiga ahaa ay kaa mashquuliyaan. Markaasay xooluhu xoolo ceebaysan noqonaya. Laakiin xoolaha inaad jeclaataa dhimale. Qur-aankii baa Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga Ilaahay agtiisa yaa la gaari maysaan ilaa xoolaha aad jeceshihiin aada bixisaan. Marka xoolaha waa la jecel yahay, ceebna maaha xoolaha in la jeclaado. Qofkaas waa la jeclo badan yahay, ceeb maaha. Xoolihiisuu jecel yahay, ceeb maaha. Laakiin bakhaylnimada iyo xoolihii sharciga Ilahay inay kaa ku baalmariyaan baa khalad. Insaankii marka waxaa lagu tilmaamay kanuud, inuu arrinkaas asiguba markhaati ka yahay ama hadhow ka markhaati furi doono. Labo, wa innahu lixubbi lkhayri la shadiid, xoolaha jacaylkoodana inuu ku badan yahay. Saddexdaa insaanku hadduu ku tilmaaman yahay, insaankii baa Ilaahay wuxuu leeyahay saddexdaa miyuusan ogeyn? Waa saddexdee? Afalaa yaclamu, insaanku miyuuna ogeyn, idaa goortii bucthira lasoo faago, maa waxa filqubuuri, xabaalaha dhexdooda ku sugan. Waa qiyaamada. Yaa qubuurta dhexdooda ku sugan? Aynaga waa dhimanaynaa, waa laynaa aasaya. Wax allaala wixii xabaalaha ku jira ee arlada hoosteeda ahaa qiyaamada bannaanka la keenaya. Waa kow. Wixii xoola iyo hanti ahaa oo akoon iyo bangi iyo dhul iyo meelo aad ku rasaysayna ayagana bannaanka la keenaya, idaa bucthira maa fi lqubuur. Qodobkaa marka waa qodob oo maalin lagu soo saari doonaa kuu dambeeya. Wa xusila altaxsiilu wa altafsiil, in la kala sooco oo la kala saaro maa waxa fi suduuri, laabaha iyo quluubta ku sugan. Dadka qaar baa quluubta waxaa uga jira xasadnimo, qaar baa quluubta waxaa uga jira isla weynan, qaar baa quluubta waxaa uga jira istusus iyo halagaa sheego, qaar baa quluubta iyo niyada waxaa uga jira gaalnimo ay qarsanayaan, afkana aysan soo marin karin, qaar baa quluubta waxaa uga jira daacadnimo iyo jacayl Alle iyo jacaylka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo jacaylka Qur-aanka iyo niyad sami. Intaa quluubta ku jirtaa qofka wixii inooga muuqda unbaynu ku xukumi karnaaye, qalbiga waxa dhabtahay ku jira Alla keliya og. Waxa maanta inaga daahso oo mid walboo saaka halkaa fadhiya qalbigiisa gooni ugu jira oo cid ka warqabta aysa jira, waxaa imaan doonta maalin Ilaahay uu leeyahay yowma tubla saraa'ir, wixii qarsoonaaba maalinkaa bannaanka la keenaya. Wixii xumaaya kuu qarsoonaa bannaanka la keeni, wixii samaaya kuu qarsoonaaya ikhlaas iyo daacadnimana bannaanka la keenaya. Maalinkaasaa marka dambay doona waxusila maa fi suduur. Ina rabbahum, rabbigood, bihim ayaga, waa khalqigii iyo insaankii laga soo hadlayay, yowma-idin, maalinkaa qiyaamee qubuurta lasoo faagayo oo dadka quluubtooda la kala saarayo, la khabiiro, alle xoogaalo. Waxaa jira khabiir iyo caliim. Waxaa sii xeel dheer bay culimada yidhahdaan khabiirka. Caliimku waa qof si caadi ku og, laakiin khabiirku waxa weeye wuxuu kula socdaa si daqiiqoo hoose ayuu kula socdaa arrimahaaga. Waxaa isweydiin mudan, maalinkaas Ilaahay arrimihiina khibrad buu leeyahay oo maantaba soynama og ahaa, maanta waynu ogyahay. Laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Makhluuqu waa laba qaybood: qayb culuwi hoo sarraysa iyo qayb sufli hoo hoosaysa. Labadaa qayboodba waxa ku dhex sugan ee cilmi iyo adduun iyo aakharaba ah, Ilaahay wax ka qarsoon male, wax walba u jeeda. Weliba Waa isugu mid habeenkii iyo maalinkii iyo mugdiga iyo iftiinka iyo wax yar iyo wax weyn waa isugu mid. Sawaau minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Qofkii hadalka qarsaday shib yidhaahday qalbigiisa wax ku gunta bas, iyo midkii hadalka la jaharay ku hadlay, iyo midkii habeenkii guuraynayo gudaya, iyo wasaaribun binnahaar midka maalinkii socda, intaasba Ilahi wuxuu leeyahay sawaaun, waa isugu mid. Mar hadduu sidaa inoo wada ogyahay dharaar iyo habeenba, maxay ku xiran tahay in la yidhahda maalinkaas la khabiiro? Waxay ku tusinaysaa maalinkaa macluumaadka lagaa hayo oo qiyaamada la keenayo waa macluumaad iyo aqoon saameyn ku leh mustaqbalkaaga qiyaamo ka dambeeya. Wax xun inaad meesha la timaadid oo mustaqbalkaagu mugdi iyo uu noqdo naar Ilaah, iyo wax wanaagsan inaad la timaadid oo mustaqbalkaagu iftiin iyo wanaag uu noqdo. Sidaa awgeed suuraddan waxyaalaha inaad tusinaysa waxaa ka mid ah fardihii buu Ilaahay ku dhaartay. Fardihii waxaa lagu tilmaamay inay qaylinayaan oo burxamayaan oo hinraagayaan. Waxaa lagu tilmaamay orodka ay bixinayaan madag iyo dab inay dhalinayaan. Waxaa lagu tilmaamay amin horoo jarmaadiya ka lahaa inay cadowga weerarayaan oo bus iyo boor kicinayaan. Haddiiba fardihii sidaa lagu tilmaamay, inaad adigu subxii u kalahdid khayrka, casharkaaga iyo qalinkaaga iyo kitaabkaaga iyo buuggaaga aad qaadatid, wardigaaga akhrisatid, qur-aankaaga akhrisatid, cadowga naftaada iyo shaydaanka ka bilowdo la dagaalantid, shaydaanka iska naartid, adkaartaada akhrisatid, ducada ku dadaashid, saliga nabiga badisid, istikfaarta badisid, ee fardihiiba khayr bay u kalahayaan lagu ammaanaya. Adigaa bani aadamka ha ka mudnaashada cadowga Ilaahay in la jebiyo. Haddii aad awood u leedahayna jebi, dhaqaalo ku bixi oo hub ku bixi oo carab ku bixi oo qalin ku bixi. Haddaadan awood u lahayna intaad awoodi kartid nafta iyo shaydaanka ka guulayso. Ilaahay wuu dhaartaa makhluuqiisa, ciduu daruuna ku dhaartaa. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay, dabxan ayagoo ah kuwo hinraagaya oo neeftuuraya. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay ayaan ku dhaartoo shidayay, qadxan madag iyo dab kicinayay. Falmugiiraati, fardihii weerarayay. Mugiiriyaat iyo muuriyaat baa kala jira, labada ayadood isku xigta. Midda hore almuuriyaat waa kuwii hurinayay qadxan dabka oo dabka shidayay. Say dabka u shidayaan waa sheegno, qoobkooda iyo dhagax markay isku dhacaan wey. Falmugiiraat iqaaraduna waa weerarka. Falmugiiraati kuwii weerarayay baan ku dhaartay. Subxan amin subxa bay weerarayaan, subxii la weerari maayo ee subxii dhexdiisay wax weerarayaan wey. Subxan waa berigii kuwa colka weerarayaan ku dhaartay. Oo fa atharna kicinayay bihi subaxa dhexdiisa naqacan siiga iyo bus iyo boor. Oo fa wasadna dhexdhexaysanayo dhexda u gelayay bihi waa beriga sababkii jamcan ciidan tiro badan col. Intaasaa ku dhaartay. Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiis lakanuudun mid ku kakanee ku kadeeda ku waxweeye ku ad adag weye oo ku gaalnimo badan. Wa innahu insaanku calaa daalika arrinkaagaa dushiisa la shahiidun mid ka marakacaya weeyaan, ama adduunkuu qiraya ama aakharo ama qabriga. Wa innahu insaanku lixubbi lkhayri xoolaha jacaylkooda la shadiidun mid ku daran weeyaan oo aada xoolaha u jecel. Afalaa yaclamu insaanku miyuuna ogeyn idaa goortii bucthira lasoo faago maa waxa filqubuuri xabaalaha dhexdooda ku sugan. Wax badan baa xabaalaha dhexdooda maanta ku duugan. Oo waxusila la kala soocoo la kala saaro maa waxa fi suduuri laabaha ku qarsoon iyo quluubta. Inna rabbahum rabbigood bihim ayaga waa insaankii yowma-idin maalinkaa la khabiirun alla og weeyaan oo xoogaal u ah. Suuratu Zalzala waa suuratun makiyatun. Culamada qaar ka midana madaniyay ku sheegeen, laakiin waa makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 99aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood, halka tii hore 11 ay ahayd. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay.
Allihii Alraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Idaa goortii zulzilat la gilgilo oo la lulo al ardu dhulka silsaalahaa gilgiliddeeda, oo wa akhrajat ay soo bixiso soo saarto al ardu dhulkii ahqaalahaa culaysyadeeda, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaanku maa maxay baa laha ayada u sugnaaday. Yowma-idin maalinkaas ayay tuxadidu dhulku ka warramaysaa akhbaarahaa wararkeedii iyo xogteedii ay haysay, bianna rabbaka Rabbigaa ayaana awxaa u waxyooday lahaa iyadoo amar ku siiyey inay warbixiso. Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa sababkii ayayna ku hadlaysaa, awxaa uu amar ku siiyo u waxyooday lahaa iyada yowma-idin maalinkaa, waa maalinkaas isbeddel ku dhacayee. Yasduru way fulayaan annaasu dadku ashtaatan ayagoo ah raxan raxan iyo kooxo kooxo, liyurow si loo tusiyo acmaalahum acmaashoodii iyo abaalkeedii. Faman ruuxii yacmal sameeya mithqaala darratin quraanjo wax la eg ama dhurcasub khayran oo wanaaga qofkii adduunyada ku sameeya, yara wuu arkayaa hu khayrkii iyo abaalkiisi. Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala darratin dhurcaso wax la eg sharan oo dhibaato iyo xumaato ah, yara wuu arkayaa hu sharkii iyo dhibaatadeedii. Suuraddan waxay ka warramaysaa qiyaamada, waxayna tilmaantay isbeddelka qiyaamada dhici doona. Waxaa ka mid ah arladan aad aragteen oo dusheeda aanu ku noolahay oo Ilaahay inoo goglay oo daabadda inoo ah. Juskan kan xigaan waxaan ku gaari doonaa Ilaahay inuu inooga dhigay daluulan famshuu fii manaakibiha, waa idiin laylisantaho, idin diidi mayso, idinla buubi maysee, dusheeda iyo dhinacyadeeda ku socda. Hadda inteennaa waa ku soo soconnay, markaynu soo soconnay noqod haddii nabad lagu gaarana waa lagu dul maraya, qayb waad ku dul seexanaysaa, qayb dukaamaadka ugu yaalla, qaybina waa masaajid, qayb musqulaa ku yaalla waad ku xaajo gudaan, qaybna waa deegaamo, qayb waa waddooyin iyo wadiiqooyin iyo laamiye iyo waddooyin weeye. Ilaahay baa kulli kuu leeliyey. Dhulkaa dushiisa sidaasuu inoo haya oo Ilaahay inoogu haya. Intii dhimatayna carlada hoosteedu Ilaahay ku haya. Labadeena qoloba way ugu filan tahay. Waxaan arki doonaa alam najcal il arda kifaatan axyaa'an wa amwaata, dhulka miyaanan ka yeelin mid idin aruurisa oo idinku filan haddaad dhimateen iyo haddaad nooshihiin labadaba. Dhulkii sidaas ahaa marka qiyaamo la gaaro wuu gilgilanayaa, dhulgariir baa dhacaya. Idaa zulzilat il ardu, dhulka markii la gilgilo, zilzaalaha gilgilitaankeeda, gilgilitaan aan wax ka dambayn ayaa dhacay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo wa akhrajat ay soo saarta dhulkii ahqaalahaa culaysyadeedii. Laba culaysba way soo saari. Wixii meyd ahaayee dhintay ee gudaheeda ku jiray mar hadday gilgilatay bannaanka iskeenayaan. Wax allaala wixii kansi iyo dhaqaale iyo kaydad lagu duubayna ayagana bannaanka la keenaya. Labadaasu markay dhacaan, insaankii dhulku hoostiisa ku jiray ee aasnaaye meydka ahaa naftaa la gelinaya. Waa yaabaya, wuxuu leeyahay maa maxay baa laha ayada u sugnaaday oo dhulkii maxaa ku dhacay, xaggee buu yaabku kaga yimid oo la yaaban yahay? Laba waxyaalood buu la yaaban yahay. Kow, dhulgariirkan aan waxba hambaynin wuu la yaaban yahay. Maxaa lahaa usmaan lahaa, maxaa u sugnaaday u sugnaatay la gargariiraysa? Qodob labaadna wuu la yaaban yahayoo dhulka hoostiisay ku jireen oo bannaankeedaa la keenay, maa lahaa maxaa u sugnaaday noo soo saartay dhulkii? Labadaba waa laba mucjiso. Markaasaa waxaa la leeyahay yowmaidin tuxadidu akhbaaraha, dhulku maalinkaas way warramaysaa. Tuxadidu shadkaana waxay ku tusinaysaa meesha daalku shadan yahay xog badan inay dhiibayso.
Akhbaarahana waxay ku tusinaysaa waa jamac khabar oo hal sheeka ah baa waxaa lagu jamciyaa akhbaarta. Akhbaar waa warar, wararkeeday markaa maalinkaa ka warramaysa. Maxay ka warramaysaa marka? Waxa ay ka warramayso wixii dusheeda lagu sameeyey wey. Inteena qof walboo saaka meeshaa fadhiya dhulkaa dushiisa waxbuu ku sameeyey, waxaa ku samaysay ama wax wanaagsan ha noqdee ama wax fiican ha noqdee. Waxyaalahay ka warbixin doonta waxaa ka mid ah dhulkaa dushiisa salaadaad ku tukatay, soo wax fiican maa, sujuudaad ku sujuuday, tilaabadaad waxbarasho u qaaday, casharaad soo dhiganaysid iyo midaad soo bixinaysid, tilaabadaad muxaadaro u qaaday, tilaabadaad waalidkaa kusoo booqatay, tilaabadaad qof xanuunsan kusoo booqatay, tilaabadaad mid intay kusoo aastay, tilaabadaad xaj ku aaday, tilaabadaad qaraabasalaam ku aaday, tilaabadaad ugu baxday dadka inaad heshiisiisid, kulligood waxa weeye waa war wanaagsan oo idhiibayso. Sidaa awgeed baa culamada qaar waxay yidhahdaan meel kasta iyo luuq kastoo aad maraysid ku subxaanalayso, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Masaajidkaad aragtay haddaad weyse qabtid ama aad ku suurtagelayso ku tuka laba ragcadood sunna ah. Masaajidku waa carro Ilaahay, meelo badan buu leeyahay. Halkee hal meel keliya ha iska fadhiisan, ha iska calaamadsan sidii rati duqa geela marka la xero loo sameeyo. Nabigan wuxuu ka digay baa jira sala Allahu alayh wasalam, markaasuu geela ku tusaaleeyey habeenka ugu horreeya oo xero geelkaas geela loo sameeyo, neefka geela ugu turo ritiga baarqabka iyo hasha geela ugu weyn iyo meel buu xerada ka fadhiista. 5 bilood xerada haddii habeenkii loo soo dheelmayo, habeen walba meeshii horaa inuu soo fadhiisto. Neefkii yidhaahda meeshaasaan ka soo agdhowaanaya ama ka fadhiistana, fajaasiya qalluucu ku dhufanayo cayrir. Adiguna masaajidka hal meel keliya inay kugu baxdo oo shalay haddaad ku tukato galabtaa qof ku timaadaa tiraa ka kaca, maxaa dhacay, shalaan fadhiyo, oo shalay haddaad fadhida madaa iskale may dowraad baa fadhiyo, haddaad fadhidaan anaa maanta fadhiya. Meel dad ah meeshii milki maaha, waa dad, waa masaalix caama dadkay ka wada dhaxaysa, sabab aad ku sheegto lama arko. Marka waxba daha isku dhejine, garab halkaa ku tuko oo mid halkaa ku tuko oo mid halkaa ku tuko, intuba dhulka Ilahay bay ka mid yihiin, waa ku markhaati furaya, laakiin niyadu Ilahay dartii ha noqoto. Markaad socotid meel kastoo aad maraysid, istikfaar, subxaan Allah, isig tuxaditu akhbaaraha. Qofkii u lugeeyey inuu dad soo dhaco, inuu dad soo xado, inuu dad soo laayo, inuu soo tunto, soo sinaysto, inuu dhibaato sameeyo oo arladan dusheeda macaasi ku sameeyey, way warramaysaa. Ilaahow hebel saasuu igu sameeyey, maalin hebluu igu sameeyey, saacad hebluu igu sameeyey, daqiiqad hebluu igu sameeyey, geed hebel iyo guri hebel buu igu sameeyey. Arrin qoran wey arrinkaas. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Dhulkan warramaya maanta ma sheekaynayo, horey baan usoo sheegnay kaamirooyin qarsoon oo aan hadlayn baa nagu wada xiran. Kaamirooyinka maxaa ka mid ah? Jirkeennaa ka mid ah. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Inteena saakayto markaa laga yaaba dad iyo inaan wax xamanayno oo wax sheegsheegayno, qof le war iisu aan dhagahayga iska fiiriya, iska hubiye, indhaha aan iska fiiriye inay arkayaan, maqaarkan iyo jirkan inuu ii jeedo aan iska fiiriyo, xasaasiyadba kama qabtid, waa iska daldalmay. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegayaa saddexdiiba qiyaamada kuu markhaati kacaya: samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, saddexdiiba waa markhaati furaha. Farahan aad wax ku qoraysid oo laga yaabo mid walba inuu Facebook leeyahay oo baraha bulshada isticmaalo, share-ta iyo like-ta iyo wax qor iyo wax ku qorin waa shib, waa aamusan yihiin, laakiin adaa ku shaqaynaya. Markaasaa laga yaabaa safaxaad dhan oo caya intaad qortid inaad baraha bulshada kusii daysid, comment inaad qortid cay aflagaada ah waad sii daysid. Faruhu shib kula hadli maayaan, laakiin qoraalkaas qiyaamo waa soo baxaya. Ayagii wax qorayana way hadlayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlayu Ilaahay, gacmahagiiba hadlaya. Ilaahu way aamusnaayeen, goormay hadalka barteen? Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Marka dhulkan aad arkaysaan war buu inaga hayaaye, qof walboo dhulkaa dushiisa waxa uu kaa hayo xogta ah, xog wanaagsan ha noqoto, taariikh wanaagsan ka tag, arlada dusheeda raad wanaagsan uga tag, cibaado ku camir, khayr iyo wanaag ku camir. Tuxaditu akhbaaraha. Waxaa isweydiin mudan, dhulku waa jamaadaad iyo dhir iyo ciid aan caqli lahayn, hadal lagu aqoon. See ku hadli kartaa dhul oo ciidu ku hadli kartaa? Bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay baa amar siiyey, wuu u waxyooday, hadal buu leeyahay. Maxay ka hadlaysaa?
Wax allaala waxay macluumaad hayso. Mar hadday dhulkii hadashay, yowmaidin yasduru nnaasu ashtaata suduur. Dadku markay inta cabaan fulaan baa la yidhahdaa, way fuleen. Sadara naasu, dadki way fuleen ama xoolihii way fuleen. Dadku marka maalinkaas yasduru naasu way fulayaan ashtaata, ayagoo raxan raxan. Yahuudigii yahuudi buu raacaya, kiristaankii kiristaan buu raacaya, mushrigii mushrik buu raacaya, kii dabka caabudaya kii kaluu raacaya, mubtadiciintii dhan baa la ismarinaya, dadkii sunnada nebiga ku dhaganaa dhan baa la ismarin, muslimiintii dhan baa la marinayaa. Kooxda aadaysid maanta khiyaar baad leedahay, cid ku khasbaysa male. Fariiqun fi ljannati, fariiqun fi saciir. Aakhara waa labadaa dadku, koox naarta aaday ku gubanaysa iyo koox jannada aadaysay ku raaxaysanaysa. Adduunkana waa dad iimaan leh iyo dadan iimaankii lahayn bay dadku qaybsamaya. Dadku marka saasay u kala tegayaanoo yasduru naasu ashtaatan, ayagoo raxan raxan iyo koox kooxa. Maxaa sidaa loo sameeyey? Liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum jazaa'a acmaalihim, acmaashooda abaalkeeda. Adduunkan camalkii aad samaysay ha yaraado, ha badnaado, ha samaado, xumaan ha noqdo, waajib ha noqdo, sunno ha noqdo, xaaraam ha noqdo, jazihiisii iyo abaalkiisii ishaad saaraysa, waad arkaysa. Marka waad arkaysaa, indhahaad saaraysa. Liyurow acmaalahum, acmaashooda si loo tusiyo. Maalinkaa wixii lagu tusin lahaa inay wax fiican kuu noqdaan aad ku faraxda ku dadaal. Sidaa ogeed baa nabigeenu leeyahay: tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaara. Alla nasiib iyo ayaan badana oo janno iyo wuxuu gelayaa geedaheed iyo beero qofka waraaqihiisii acmaashu ku qornaayeen ka dhex helay istikfaar tiro badan. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Warqadahagii buuxinaya ka buuxi, hadday weliba qalbiga kaa tahay oo carabkaan kaga dhawaaqay. Waa qodob. Ilaahay marka wuxuu qaybiyey oo uu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Waxaa la yidhahdaa daradu xayawaanaadka kuwa ugu yaryar weeye, quraanjada ruucsadaa ka sii yar waa ruucsada. Culamada qaarna waxay leeyihiin intaa maba ahaba, daradu waxa weeye galabkii markaa daaqadaada fiirisay dhanka galbeedka ah ee cadceedu kaa qabatay, waxaad arkaysaa daaqada shabaqeedii wax yar oo busu aad is leedahay daaqadaaday marayaan oo shucaaca qoraxdu ay soo daynaysaa. Marka waxaad is leedahay daaqadaadii wax shucaaca saa u marayo bus ah, haddaad gacantii meeshii dhigtidoo ama saas ku tirahayd waxba soo raaci maayaan. Waa budu, waa siiga camal, wax nooca intaa wax la eeg oo khayr ah qofkii sameeya adduunyada waa ku aakhira waa ku arkay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Sidaa ogeed baa nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta iska jira oo iska ilaaliya oo difaac iyo xayndaab ka samaysta, walow timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Timir jeexeed, hal xabee timira jeexeed, soo wax yar ma. Qofkii aan helin, fa bikalimatin tayiba, erey wanaagsan ha sadaqaysto. Walaale, shukran, jazaaka Allahu khayran, mahadsanid, khayr Allaha ku siiyo. Carabkaaga ha ku tar, qof walba ku tarbiya wanaagga. Innaga waxaan ugu badan waxyaalaha salbiga loo yaqaano. Gurigaaga markaad ilmaha kuraysa, jini kulisay aad ilmaha yarka warada xagga balaaya ku qaaday. Haddii la yidhaahdo ilmaha maxaa iskaga habaaraysaan, wuu idhibay ku oranaya hooyo, wuu idhibay. Haddaad tidhahdo waaya waan kula habaarayaa, soo farayso, Ilaahay balaayaha kaaga sida ilmaha kala badbaadi maysaa. Hooyo baayo cuqdad buu qabaa, ilmahaygu nicib oo suadii aad ba habaarayay, maxaad anigu diidaysa? Amba Ilaahay baan kuu baryahay ilmaha Ilahay ku dhaafiya, aan kula barya haddaad tira markaa yeelaya. Marka halka aynu habaarayno aan ducayno, carabkaaga ducada bar. Balaayo Alla kuu rid meeshaad leedahay, khayr Allah ku siiyaad. Jinni ku dhisay meeshaad leedahay, malaa'igta Ilaahay ku jeclaatay. Kaaba kugu dhacday meeshaad leedahay, khayr Allah ku siiyaad. Carabta inooga fiican Allah, Allah yuctiika alcaafiya, salamaka Allah, Allah yahdiika, Allah ku hanuunsho, howlaasaa fiican. Carabkaaga waa la bara, adigana waxay kuu noqonaysaa wax hadhow aad arki doontid oo sadaqa iyo khayr kuu noqdo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Ilmahaagana ku tarbiyay cayda iyo aflagaadada iyo dhaqanka xun iyo sinjacayga iyo nacdada iyo cadaabka Ilahay baa lagu kala. Waa arrin aad u xun weeyaan. Haddaba waxaad ogaataa wax allaala waxaad samaysay oo khayr iyo wanaaga, ha badnaado ha yaraado, wax kaa dayacaya lama arko. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Qofkii camalkiisa hagaajiya ajarkiisa ma ka dayacay, waa ku diyaar.
Adigu ha iska hadlayn oo salaadaa tukatay istusus ha ka dabageyn, oo sadaqada bixisay sheegsheegasa ha ka dabageyn, oo cilmigaa dadka bartay istusus yuusan kaa gelin, oo kaad baranaysa yuusan kaa gelin. Ilaahay darti un ka dhigo, akoonka aakhira kuu gelaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii intaa wax la eg ruucaso ama qadarkeed wax la eg ama xabad raashina wax la eg oo masagiya qamandi ah oo shar ah sameeyey uu arkaya. Waxaa isweydiin mudan, gaalku adduunkan wixii ixsaani uu ku sameeyey aakhara ma arkaya? Mathalan, hadda Nairobi baan joognaa, xeryahan qaxootiga oo inagu dhowo Kenya, kumanaan qoys oo muslimiin ah ku nool, soo sidaa ma? In badan oo ka mid ah gaala caawisa, hadday caafimaad noqoto, raashinka iyo saliidda iyo burka hadday noqoto, waxbarashada qaarkood hadday noqoto, isbitaalada hadday noqoto, nolol lacag ay waxay siiyaan hadday noqoto, qaarkood oo laga yaabo inta xaggaa wax lagu qabo waa isbitaalaha halkaa in la keeno. Soo xaqiiqa jirta maaha? Waa arrin fiican. Ceelal bay qodayaan mararka qaarkood, baraagay u dhisahayaan, guri bay u dhisayaan, mararka qaarkood hoy bay siinhayaan, raashin bay siinhayaan. Waa arrin wanaagsan oo bani aadamtinimaha insaannimo ah, wuxuu waa khayr. Aakhare markuu yimaado wixii khayrka ahaye uu sameeyey ma arkaya? Maya, hal xaba arki maayo. Sababtu ma taqaanaa? Waxa Ilaahay wax ku aqbalaa waa iimaanka. Mar haddaadan iimaan lahayn, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqooyinkoodii in la aqbalo waxaa diiday Ilaahay rasuulkiisay ku gaaloobeen. Mar haddaad Ilaahay rasuulkii ku gaalowdinna, xoolihii aad bixisay xataa niyad wanaag u bixi, Ilaahay dartuu bixi haddaad doontid, ajarkii helmaysa. Adduunkaa laakiin kugu bulaalayo gaalku adduunkaa wuxuu samaynayay ixsaankii samaha adduunkiisa ugu kordhayay, ama aakhara maya. Qofka muuminka laakiin wixii xumaaye wixii wanaagsanaaye uu sameeyey abaalkeeda uu helayaa kow. Wixii xumaaye uu sameeyey, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, laba mid unbuu udhexeeya. Wixii shalay adduunkaa ku samaysay, mu'min ba haddaad tahay, in lagu tuso aakharo, laakiin Ilaahay uu kaa dhaafo. Xadiid baa jira Cabdullahi bin Cumar uu ka warinaya nabigeena. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, addoonka mu'minka ah qiyaamada markuu yimaado Ilaahay baa si gooniya dadka ugala dhex baxay, markaasuu asturkiisa iyo daahiisa huwinaya, markaasuu wuxuu u soo bandhigayaa dunuubtii adduunka qofkan uu ku sameeyey. Dembi hebel ma xasuusataa? Wuxuu leeyahay Ilaahay wahaa. Kaa ma xasuusataa? Ilaahay wahaa. Dunuubtii uu galay oo idil markii loo sheego oo uu qirsan yahay oo uu isleeyahay maanta waa ku dhammaatay, qiyaamana uu joogo, baa Ilaahay wuxuu leeyahay adduunka intaad joogtay intaa oo dunuub oo aad gashay anaa kuu ceebqariyo, hal qof oo ku lama arko. Inteena qof aan dembi lahayn lama arko. Qof walba dembi uu leeyahay, intuu doonay ha gaarsanaado. Waxaa laga yaabaa qof qof ka warqabanay inuusan ugu jirin. Yaa kuu ceebqariyay? Allah. Ogow, Ilaahay wuu ku ogaa markaad samaynaysa. Malaa'ig baa garbaha kaa saaran oo wax kaa qoraysa. Shaydaankii kugu tirtirsiiyo oo lagaba yaabo yajri min ibni aadam majra dami baa jooga. In malaa'igta aysan ku facsharin oo shaydaanka Ilaahay kaa ilaaliyo oo Ilaahay ku ceeb asturo waa fadli Ilaahay. Wuxuu leeyahay maantooda aakhare joogto, qiyaamo joogtana waan kuu dhaafay, ordoo jannada. Waa fadli Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay wayacfuu can kathiir, inta uu cafinayo ousan kuu qabsanayn baa yaaba badanba. Marka wixii dembigiiheed arlada dusheeda ku samaysay waa qeyb la cafiyo, adduunkaba lagugu dhaafay, ama wanaagaad leedahay ha lagugu dhaafo, ama toobadkeen ha lagugu dhaafo, ama fadli Ilaahay. Iyo qeybaad xaggaa la imaanaysid oo laga yaabo adoon cadaabka gelin Ilaahay inuu shafaaco kugu badbaadiyo. Iyo qeyb saddexaad oo ay suurtagal tahay inta lagu qabto oo lagula xisaabtamo oo cadaabka Ilaahay lagu geeyo ciyaadan billaah oo lagaaga soo jaro, hadhow jannada in lagu keeno adoo nadiifa. Qof aan nadiif ahayna jannada ma geliyo. Sidadaa qabso, hal dembi qof leh jannada ma geliyo, ama waa laga dhaafaya ama waa laga soo jaraya. Marka qofka muuminka cayn uu leeyahay mar walbaba hadduu tawxiidku dhintay, laakiin jirkaagu mar walba cadaab ma xamili karo. Mar walba waxaa ku muhiima inaad Ilaahay ka magangeshid, wixii cadaab aad ku geli inaad ka dheeraatid. Waxaad dareemaysaa oo kale isbeddelka adduunka dhacaya. Arladu laba jeer bay isgilgilaysaa oo soo saaraysaa waxa gudaheeda ku jiro. Mar waa marka koowaad intay gilgilato ayaa wax allaala wixii kaydad iyo dhaqaalo ku jiray gudaheeda ku qarsoonaa iyo macdantii soo saaraysa.
Marna waa marka labaadoo wixii meydahda ku jiray bannaanka imaanayaan oo dadkii u qabanay soo yaacayaan. Marka labaad bay tani ka warramaysaa. Idaa goortii zulzilat la gilgilo al ardu dhulka zilzaalahaa gilgilitaankeedi, oo wa akhrajat ay soo saarto al ardu dhulku ahqaalahaa culaysyadeedii, dad iyo duunyaba, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaanku ma maxay baa laha ayada u sugnaaday? War dhulka maxaa ku dhacay la gilgilatay? War dhulka maxaa ku dhacay bannaanka noogu soo saartay? Yowma-idin maalinkaas tuxadidu waxay ka warramaysaa, waa ciiddii iyo dhulkii iyo akhbaarahaa wararkeedii ay haysay. Xadiid baa jira soo arooray oo nebiga uu leeyahay baa layidhi nebigu inuu yidhi, dacfi baana ku jira, akhbaarteeda ma taqaana? Maya. Nin walba iyo gabar walba waxa ay dusheeda ku sameeyeen inay ka warbixiso wey. Bianna rabbaka tuxadidu way ku tacalluqaysaayo way warramaysaa, bianna rabbaka Rabbigaa sababkii ayaa ku warramaysaa, oo waxaa inuu Ilaahay amro u waxyooday laha ayada. Yowma-idin maalinkaa yasduru way soo fulayaan oo way tegayaan annaasu dadku ashtaatan ayagoo kooxa kooxaha oo kala tagsan, qaybna wanaag bay la hoyanaysaa, la galbanaysaa, qaybna dhibaato. Liyurow si loo tusiyo acmaalahum acmaashoodii iyo wixii ka dhashay. Faman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin xabad masagaa wax la eg iyo qamadi ama ruucase wax la eg khayran oo wanaag, wax yar oo khayr yara wuu arkayaa khayrkii. Muslimku markuu arko wuu ku farxayaa, wuu ku intifaacaya, laakiin gaalkii xataa aakhara haddii la tuso waa uun la tusaya mooyaane ku intifaaci maayo. Waman qofkii yacmal sameeya mithqaala daratin xabad badara wax la eg ama dhuucaso sharan oo dhibaato ah yara wuu arkayaa hu shaygaas. Marka dunuubta yaan la yaraysan, wanaaggana yaan la xaqirin oo yaan la liidin ha la sameeyo. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.